Odayaal, waxgarad, cuqaal, culimadiin ka soo jeeda beesha Maxamed Cumar ee degta degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ku sheegay in dhowaan ay ku caana shubi doonaan Suldaan Maxamed Suldaan Hure. Odayaashan iyo nabadoonadan ayaa sidoo kale beeniyey in 17-ka bishan suldaan ay Maxamed Cumar ay ku midaysan yihiin lagu caano shubay duleedka degmada Xarfo. Haddaba waa kuwaana qaar ka mida nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha beeshaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Beesha Maxaa Cumar ma matalaan, waxa la og yahay maahan. Maxaa Cumar isin buu leeyahay, isin soo jireena weeye, waa isin hidiya dhaqana, waa la yaqaanaa. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed weeye, adduunkao dhan baa yaqaan, waa la caleema saaray. 5 bilood buu dooran yahay, caanshubkigaa u haray. Cumar Maxamuud baa og, Maxamed Cumar baa og, Maxamuud Salmaan baa og, Daarood baa og, Ilaahay baa og, caalamkao dhan baa og.
17-kii bisha baa niman degmada Xarfo odayaala oo Maxamed Cumarihi waxay kaga dhawaaqeen nin. Nimankaasi waa mucaarad, caalamka mucaaradku waa ka dhacaa, nama matalaan annaga haddaanu nahay waxgaradka Maxamed Cumar, nabadoonnada, sabadoonnada, cuquusha, culuma awdiinka, siyaasiyiinta, qurba joogta. Nimankaasi ninka ay ku dhawaaqeen nin la og yahay iyo nin la isku raacsan yahay iyo nin Maxaa Cumar ka warqabo midna ma aha.
Waxaan leenahay marka maandhooyow, annagu waxaan rabnaa israac iyo midnimo, burbur uma baahnin maantay. Waxaan leenahay maandhooyow, arrintaa ka noqda, dadkeenna soo raaca. Suldaan waxaa inii ah Maxamed Hurre yaa suldaan inii ah, annagoo dhanna noo ah. Mudug iyo Nugaal iyo Bari dadka jooga waxaa suldaan u ah oo Suldaan Maxamed Cumar ka soo baxay u ah oo ay tirsanayaan Cumar Maxamuud. Waxaa suldaan u ah ina Suldaan Hurre.
Intaan iyo in badan oo maqan waa dadkii nimankii shalay hadlay oo kooxda ahaa ay ku been abuurteen. Waxaan nahay nabadoonnadii, waxaan nahay waxgaradkii beesha, waxaan nahay culimaa-udiinkii beesha. Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan, arrin khalada oo dhacday weeye. Maxamed Cumar suldaan waxaa u ah Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ina Hurre. Caan kushubisana dhowaan buu dhacaya insha Allah. Waxaanu sheegaynaa jaaliyadada dibadda, waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed arrinta inaan waxba ka jirinin.
Nimankaasu waxaan weligeed Puntland ka dhicin oo dadkan dhexdiisa ka dhicin oo taariikhdeeda aan lahayn bay la yimaadeen. Waa niman kooxa, waana niman yar, qabiilkana niman raba ma aha, ummadda Puntland niman rabana ma aha. Dhibaato inay ka dhex sameeyaan qabiilka iyo qabiilaadka kale oo degan oo deriska ah, intaas saasay ku talagaleen.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.